Si toos ah ayay ula wareegeen ciidamada AUSSOM ee ka socda Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka ayaa markaasi si toosa ugu wareejiyey xogta iyo weliba waxyaabaha dhinacyadu ay markaasi si toosa u soo bandhigeen. Qorshahan istaraatiijiyadeed muxuu xilligan markaasi yahay? Miyay wakhti xaadirkan markaasi ka dhabeeyeen go'aankii hore wakiilada beesha caalamka markaasi aynu idinkula wadaagnay? Durbaba kala shakigii ugu xoogganaa oo wakhti xaadirkan markaasi bilowday. Dhinacyo kala duwan ayaa marba marka kasii dambeysa waxa ay markaasi soo bandhigayaan qorshihii istaraatiijiyadeed ee ugu adkaa, iyada oo wakhti xaadirkan markaasi ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugnaa gudaha madaxtooyada markaasi guud ahaanba saaka laga soo saaray, kadib markii dhinacyada mucaaradka ay shalay markaasi ku goodiyeen in ay weerari doonaan dhinaca iyo weliba madaxtooyada Villa Soomaaliya. Habeenadan waxa aad markaasi la socotaan in hareeraha madaxtooyada xaafadaha markaasi u dhow baaritaano markaasi laga samaynaya, taas oo ay qayladhaantii ugu xooganeed waqti xaadirkan ka muujiyeen dhinacyada mucaaradka, kuwaas oo sheegay in iyagu markaasi loo jeedo. Xaalka dhinacyada iyo weliba istaraatiijiyadaha adag Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shaxda culus ee waqti xaadirkan markaasi u degaya dhinacyada, durbaba waxyaabaha markaasi lasoo bandhigay iyo istaraatiijiyadii ugu adkayd oo waqti xaadirkan wakiilada beesha caalamka ay markaasi u dejiyeen. Soo dhowaada saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan. Qoraansi Media ayaad markaasi si toosa nagala socotaan. Wakiilada beesha caalamka waxa ay markaasi bilaabeen fulinta amaradii ay horey markaasi ugu soo rogeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mucaaradka oo iyagu markaasi dhowaan hadlay waxa ay tilmaameen in loo baahan yahay in qorshahan istaraatiijiyadeed uu noqdo mid markaasi guud ahaanba sidoo kale dhinacyadu fursaddii ugu weyneed ay markaasi ka dhex arki karaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaladdu waqti xaadirkan warkaasi way ku culus tahay. Wakiiladii beesha caalamkana waxa ay markaasi u muuqdaan kuwo ka talinaya danaha dhinacyada mucaaradka, balse iyagu waxa ay markaasi sheeganayaan in ay ka talinayaan danaha shacbiga Soomaaliyeed. Hase yeeshee xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa waqti xaadirkan markaasi karkaraysa. Mucaaradku waxa ay markaasi ku goodiyeen in ay qaadi doonaan tallaabooyin adag oo u muuqata in guud ahaanba ay markaasi qaadi doonaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka hor istaagi karin dibadbaxooda 4ta Juun ee markaasi lagu wado inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Ma jirto safarro ay markaasi dibadda ku tageen kadib markii ay xog ku heleen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka ay dalka kusoo laabanayaan guud ahaanba uu joojin doono safarada dibadda ah ee diyaaradaha markaasi ka yimaada. Arrintan waxa ay markaasi duurxul u noqotay dhinacyo kala duwan. Marba marka kasii dambeyso waxaa lasoo bandhigayaa istaraatiijiyadihii ugu adkaa, iyada oo Xasan Sheekh Maxamuudna uu waqti xaadirkan markaasi soo bandhigayo in lagama maarmaan ay arrimahan markaasi guud ahaanba u tahay joojinta dhinacyada siyaasadeed dhaqdhaqaaqyadooda. Hase yeeshee wakiilada beesha caalamka iyaga oo cuskanaya qodobkii ay ka dhawaajiyeen mucaaradka ee ah in ay markaasi weerari doonaan madaxtooyada guud ahaanba, markaas in ay awood markan lasoo kala bixi doonaan, iyada oo markaasi qodobkaas iyo fariimahaasi la raacayo ayay dhinacyadu marba marka kasii dambeysa soo bandhigayaan. Hase yeeshee xaalka dhinacyada iyo weliba sida ay waqti xaadirkan markaasi wax u adag yihiin dhinacyo kala duwan ayaa iyagu markaasi sifeeyey. Waxaase Xasan Sheekh iyo kooxdiisa markaasi looga digay arrintan dhibaatooyinka ay shacbiga Soomaaliyeed ah ku keeni karto. Hase yeeshee siyaasaddu waa lagu kala aragti duwanaan karaa, balse waqti xaadirkan gacanka hadalka ayay ka digayaan wakiilada beesha caalamka iyo wixii ay dhaqaalaha badan ku soo bixiyeen in saacado quraahi lagu burburiyo. Hase yeeshee Xasan Sheekh iyo weliba kooxdiisa shirar aan loo kala kicin ayaa markaasi u socda, waxaana culaysyadii ugu badnaa uu ka soo food saaray dhinaca magaalada Muqdisho, Koonfur Galbeed oo budo gooni u tuman ahi oo ninkii meesha laga cayriyey ee Lafta Gareen uu isagu markaasi wado abaabulkii ugu xoogganaa, 30 kilomitirna Baydhabo uu markaasi u jiro. Dhanka kalena Galmudug siyaasad cusub ayaa iyaduna markaasi kasoo korodhay oo waxaa laf dhuungashay ku noqday Xasan Sheekh iyo kooxdiisaba ninkan Saadaq Cumar Xasan, Saadaq John lagu magacaabo, oo xigto iyo qaraabo dhowba ay yihiin Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, oo isagu waqti xaadirkan garab siyaasadeedkii ugu weynaa U muujinayo abaal siyaasadeedna markaasi u gudayo. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo kooxdiisu go'aankoodu dowladdu ilaa iyo hadda way ku dhaqaaqi la'dahay. Musharaxii JSP na waa la shaacin la'yahay Hirshabelle, laakiinse iyadu ninkii Guudlaawe ayaa joogo, weli qorshe looma dejin. Kaarkii iyo tigidhkii JSP na lama siin ayaa la leeyahay, inkastoo kooxdiisu ay baraha bulshada markaasi ku faafinayaan in uu haysto kaarkii musharaxnimada ee JSP, isaguna uu halkaasi markaa ku matali doono. Xaalka siyaasadeed ee dhinacyada Soomaaliya oo waqti xaadirkan markaasi gelaysa marxaladii ugu cusbayd, dhinacyo kala duwan oo marba marka kasii dambeysa soo bandhigayo qorshihii ugu adkaa oo Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinkeeda uu qaadayo, yoolka iyo weliba hadafka guud ee dhinacyadu marba marka kasii dambeyso iyadu la tilmaamay. Xasan iyo weliba kooxdiisa oo iyagu markaasi liqila go'aano culus oo kasoo baxaya dhinacyada mucaaradka. Villada oo ammaankeeda waqti xaadirkan ciidanka Midowga Afrika lagu wareejiyey. Durbaba dhinacyada iyo weliba xogaha markaasi na soo gaarayo waxa ay tilmaamayaan in arrintan markaasi laga cabsi qabo mucaaradku in ay markaasi weeraraan madaxtooyadana. Habeenadan aanu kasoo gudubnay aagga xaafadahaasi waxa ay u baaraysay in ay ka shakiday in hub halkaasi lasoo geliyey, halkaasna lagu weerari doono madaxtooyada. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre isaguna qodobkiisa waa budo kale oo gooni u tuman. Dhinacyo kala duwan ayaa marba marka kasii dambeysa soo bandhigayo. Istaraatiijiyadii ugu adkeyd ayaa marba marka kasii dambeysa lasoo bandhigayaa. Xasan iyo weliba kooxdiisuna xaalku waxa uu xilligan u muuqdaa in ay qaadi doonaan tallaabooyinkii ugu adkaa oo ku wajahan xaaladda siyaasadeed iyo weliba sida xilligan markaa lagama maarmaanka arrintan ay markaasi u tahay. Marba marka kasii dambeyso qorshayaal adag ayaa lasoo kala baxayaan dhinacyadu. Xasan iyo weliba kooxdiisuna waxa ay markaasi qaadi doonaan tallaabooyinkii ugu adkaa. Marba haddii filladii lagu wareejiyey ciidan AUSSOM ka socda Soomaaliyana, markaasi waa suuragal ayaa la leeyahay in lagu celiyo xilligii ku-meelgaarka ahaa, maadaama dhinacyadu markaasi tanaasulaad laga waayay mucaaradka iyo weliba dowladda. Mucaaradka shirarkooda xasaasiga ahna guriga Sheekh Shariif ayuu markaasi uga soconayaa, waxaase marba marka kasii dambeysa ay ka digayaan xarigga, caburinta, jirdilka iyo handadaada dadka Soomaaliyeed ee ka aragtida duwan dowladdu markaasi loo geysanayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre, Shariif Sheekh Axmed waxa ay markaasi saddexdaasi siyaasi wadaan loolankii ugu adkaa, balse saddexdooda haddii ay sanadan heli waayaan xukunka ama kursiga, miyay ka tanaasuli doonaan Soomaaliya iyo weliba siyaasadeedu? Waa su-aalaha xilligan masraxa siyaasadeed ee waqti xaadirkan markaasi saaran. Lama yaqaan xaalku sida uu markaasi noqon doono. Xasan iyo weliba kooxdiisuna waxaa ka go'an nooc kasta oo ay markaasi talada dalka kusii joogi karaan, balse waqti xaadirkan caqabada ugu weyn waxaa ku noqon doona ayaa la leeyahay saaxiibkiisa siyaasadeed ee ninka lagu magacaabo Xamse Cabdi Barre Maxamed. Xamse Cabdi Barre waxaa markaasi lasoo warinayaa in guud ahaanba markaasi uu qaadi doono tallaabooyin fashilinaya qorshaha Xasan Sheekh iyo weliba doorashooyinka dalka, iyada oo marba marka kasii dambeysa la tilmaamayo in istaraatiijiyadii ugu adkayd waqti xaadirkan markaasi Xasan iyo saaxiibadiisa siyaasadeed ee kale ay dejiyeen. Lama yaqaan siyaasadda Soomaaliya halka ay markaasi ku dambayn doonto. Lama yaqaan maalinka iyo weliba goobta doorashada iyo nooca doorashadu ay noqon doonto. Hubanti la'aan siyaasadeed ayuu markaasi dalka ku jiraa, waa hubanti siyaasadeed ayuu markaasi dalka wajahayaa. Xaalka iyo weliba qorshayaashuna waxa ay u muuqdaan kuwo Xasan iyo weliba kooxdiisu ay doonayaan in ay ka dhabeeyaan. Istaraatiijiyado adag ayaa marba marka kasii dambeysa la samaynayaa. Dhinacyo kala duwan waxa ay markaasi leeyihiin arrintan waxa ay markaasi duurxul u noqon doontaa sida hab siyaasadeedka Xasan iyo weliba kooxdiisu. Hase yeeshee xaalka siyaasadeed, tallaabooyinka xilligan fulinta u muuqda ee wakiilada beesha caalamka ay qaadayaan, iyaduna waxa ay markaasi noqotay mid guud ahaanba markaasi ay soo kala bandhigaan dhinacyadu. Lama yaqaan sida uu xilligan xaalku noqon doono. Istaraatiijiyado adag ayaa waqti xaadirkan markaasi la tilmaamayaa. Sidoo kale xogta iyo weliba sida ay xilligan wax u socdaanna Waxaa la tilmaamay in Xasan iyo weliba kooxdiisuna marba marka kasii dambeyso iyagu ay cayaarayaan shax siyaasadeed oo ay la cayaarayaan wakiilada beesha caalamka. Wakiilada beesha caalamkuna waxa ay markaasi fahamsan yihiin shaxda arrintan markaasi ka dambeysa. Siyaasaddu habfikirkeedu in lagu kala duwanaado wakiilada beesha caalamku waa ogol yihiin, laakiinse waxa ay markaasi diidan yihiin qorshahan iyo weliba shaxdan halka ay markaasi saldhigan doonto. Durbaba loolanka adag ee dhinacyadu ay markaasi kala wajahayaan, istaraatiijiyadaha adag ee waqti xaadirkan markaasi marba marka kasii dambeyso ay sameynayaan, iyada oo waqti xaadirkan uu markaasi u muuqdo qorshaha Madoobe iyo weliba Danina in guud ahaan Madoobe siyaasadiisa hoosudhac uu waqti xaadirkan ku yimid, marxalado adag uu markaasi wajahay tan iyo markii uu ka baxay shirkii golaha wadatashiga qaran, saaxiibo badan oo uu lahaa ay ku kala dhinteen, Xasanna saaxiibo badan uu lahaa ay ku kala dhinteen. Hadda Madoobe hoos ayuu u dhigay mucaaradnimadiisii, golihii mustaqbalkana inuu ka baxay ayaa lasoo warinayaa, laakiinse dabagal iyo baaritaano ayaynu markaasi ku haynaa. Laakiin dhinacyo kala duwan marba marka kasii dambeyso waxa ay leeyihiin Xasan iyo weliba kooxdiisu marka laga tago siyaasadda iyo qaabka ay dowlad goboleedyada u wajaheen, ninka casharka u dhigay waa Madoobe, sida Madoobe iyo weliba kooxdiisu ay aaminsan yihiin. Hadda dalka xaalad hubanti ayuu markaasi ku jiraa, mucaaradkii dhan ayay markaasi ka goodinayaan, dowladdii Muqdisho ciidamo badan ayay kusoo daabulaysaa, furimihii ciidamada dagaalka waa laga soo saaray. Arrintaas waxay u muuqataa mid markaa keeni doonto in siyaabo kala duwan siyaasaddu markaasi loogu kala tago, siyaasaddana loogu kala aragti duwanaado. Hase yeeshee wakiilada beesha caalamka iyo weliba amarka ay ciidanka halkaasi Villa Soomaaliya ku geeyeen, iyaduna waxa ay markaasi noqon doontaa mid guud ahaanba Xasan uu cashar markaasi ka barto. Muuqaalkan noo laygaray, muuqaalkan noo sheergaray, dad badan gaarsii. Sidoo kalena bartenda Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kastaba halkan ugu xiran tihiin. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kastaba halkan usoo bandhigtaan fikradihiina iyo weliba aarahdiina. Annaguna mar kasta waxaynu u taagannahay sidii aan halkan idinkula wadaagi lahayn qorshihii ugu adkaa oo marba marka kasii dambeysa siyaasadda Soomaaliya markaasi kusoo kordha, iyada oo saacadihii aynu kasoo gudubnayna xaalka uu u muuqanayay in guud ahaan kala aragti duwanaanta iyo weliba fikirada dhinacyadu ay markaasi toos usoo bandhigayaan la tilmaamay in ay tahay qorsho adag oo waqti xaadirkan kooxda Villadu ay markaasi diyaarinayaan. Villadu marba marka kasii dambeyso iyadu waxa ay noqotay in guud ahaan siyaasado kala duwan ay iyadu markaasi soo bandhigto. Siyaasadahaas iyo weliba qaabka ay noqon doonaanna iyaduna markaas dabagal iyo baaritaano dheeraada ayaynu markaasi ku haynaa. Muuqaalka noo laygaraya, muuqaalka noo sheergareeya, dad badan gaarsiiya. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kastaba halkan ugu xiran tihiin. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kastaba halkan fikradihiina iyo weliba aarahdiinuba aad markaasi ugu soo bandhigtaan. Mar kasta waxaan idin rajaynaynaa in aad markaa muuqaaladeena meel fog inoo gaarsiisaan. Hase yeeshee xaalka siyaasadeed iyo weliba karkarka siyaasadeed ee waqti xaadirkan markaasi soconaya, marba markaa kasii dambeysa wixii kusoo kordha halkan ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa. Balse saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan, muuqaalka waa in aad markaasi meel fog inoo gaarsiisaan. Muuqaalka waa in aad markaasi meel fog oo markaa iyadu saameynteedu leh aad gaarsiisaan, halkanna aad markaasi kusoo biirtaan. Hubi inuu markaasi channelka subscribe ku yahay, hubi inuu markaasi channelka muuqaalada ku jira aad markaasi soo like garaysay. Hase yeeshee wixii aaraah iyo weliba fikir aad waddo markaasi waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta lambarada hoose. Haddii aad doonayso la talin dhinaca ganacsiga ahna, waxa aad markaasi la soo xiriiri kartaa nambaradan hoos kaaga muuqda. Marba marka kasii dambeysa xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo weliba wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa. Halkan isha ku hay oo noqo qofka ugu horeeya ee helaa xogaha aynu halkan ku baahino.